Weydba gabay waan ka tegay togashadiisii. Weligood rag dad madhan baan idin baraya. Berigii la odhan jiray food khasaaray 67-kii, agga siyaasaddan wax idinka tusay ayaa Habar Yoonis wax iska soo sharaxay laba nin. Mid Dhuxul baa la yidhaha, aad buu afdheeriyo, ay buu wataa, wah kolba ka dhufanaya. Dhuxul macalibnaa buu ka qoro, waa nin loo yaroo tegey dhibna markii iyo nin la yidhaahdo Xaaji Mi'atayn. Xaaji Mi'atayn da' baa loo qarinaya qiyaastii. Xaaji Mi'ataynna waa nin Soomaaliya oo dee bayuuro Habar Yoonis oo caadiya. Waxaa khudbadeeyey ninkii la odhan jiray ii soo garo Dhuxul. Dhuxul wuxuu yihi, "Firstly, my general institution." Wuu midhaya, dhegeysa hadda. Anigu NFD iyo Jabuuti iyo Safarian xoreynaya buuri. Taasuu general institution ku dhigaya. Wah wah, eygina ugu yar dhufanaya kolka. Wax Ilaahay abuuray oo ayaa fahmi waaye. Islaamu waa islaame reemiyo Habar Yoonis arigu ka omay baan ku arigaa ka oman. Iyadu NFD iyo haddii laa idinkeeda leeyi Safeer area toona ma fahmayso. Xaaji Maatey baa iska soo kacay. Suu yidhi, inaga daaya intu baalkii qabsay, inaga daaya ninkan ayga wato oo isku qoloba ma nihiin, aygiisa idinku ceeya markaas tirahdaan gurigiisa gale. Taa horta ina soo eegaysaa waa tuma saa la yidhi. De waa heb me wuxuu yidhi, kaasi miyaanay heblaayahan saa yidhi, mee waa heblaayo. Si horta inantii ma xalaalaysa? Say tiri, de hayo waan xalaaleeyey. Suu yidhi, kaasina miyaanu inay hebel ahayn oo waa kii adhigu ka baxay xayntii imanka intay u leeg tahay. Dee 100 ruuxoo meeshii joogay buu sheego, nin dadkii matelaya ayuu noqday. Wuxuu yidhi, haba hadalka badin maaye, sideedan ceele reer Muuse Ismaaciil ka cabana waan sibdhinaya. Habar weliba markaa aqalka kasoo bodo si tir goormu sibdhinaya, annagaaba u codayn doonee. Eeg markaa wixii ummaddu ay fahmaysay ayuu kula hadlay. Raggii aadka usi la yaabka badnaa Arabna nin brofesoraa ka soo baxay. Wuxuu yidhi intaa is soo taagay sideed kelmadood markuu yidhi baa laga qabta. Wuxuu yidhi, firstly, governmentiga waxaa soo process gareeya ministerska, ministerskana waxaa soo process gareeya central councilka, central councilkuna wuxuu ku qotamaa general institutionka. Then saasuu budgetka dawladdu halkaa markuu marayuu midhegta u saaro, yidhi, kada Arab intaasaa ku filan. Macnihii hala isfahmo. Macnihii ninkaasi wuu midhaye, markaa waa laga qaaday oo dee nin kalaa ka soo baxay meeshii.